بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Limaada khuliqnaa?" Maxaa lanoo abuuray? Waxaannu ka soo jawaabaynay saddex su'aalood oo mid kastaba saddex ka farcamaysa. Su'aasha koowaad waxaannu soo sheegnay adduunyadan hadda aan joogno, shalay inta aanan dhalanin ma aanan joogina, xaggeen jirnay oo yaana keenay oo maxaa lanagu abuuray? Su'aasha labaadna waxay ahayd adduunyadan hadda aan joogno waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Midda saddexaad oo adduunyadan waan ka soconaaye, maxaa naga dambeeya ee xaggeen u soconaa iyo maxaa ku xiga? Taasi markii aan ka soo hadalnay, su'aashii koowaad markii aan soo dhammaynay, su'aashii labaad qaybteeda ugu dambaysay ayaan joognay. Su'aasha labaad waxay ahayd adduunyadan waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Waan sheegnay, waxaan dhahnay Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimood buu noo sheegay: inuu Khaliif naga dhigo, "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Waxaa kaloo lananoo abuuray, "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Midda saddexaad, "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha", dhulka in la camiro oo khayr iyo nacfi iyo horumar lagu camiro. Taasi marka waxaanu dhahnay shaqay rabtaa camiraadda, oo waxa dadka anfacaya riyo kuma timaado iyo mala awaal kuma timaadee, shaqay rabtaa. Shaqadana waxay u baahan tahay amal. Amalkaas ayaan ka soo hadalnay. Kadib waxaannu u soo gudubnay niyo. Niyada waxa waaye shaqada iyo say u wada shaqeeyaan, waa tii aan soo qaadanay. Maxaa yeelay qofka wuxuu samaynayo wixiisa inay Ilaahay dartiis ay ahaadaan, wax fiicanna inay ahaadaan, Ilaahay dartiisna inay ahaadaan. Waxaa inoo dambeeyey saddexdii qof ama saddexdii kooxood ugu horaynta Ilaahay hortiisa la xisaabin doono oo kuwa naarta lagu hurinayana ay ugu horreeyeen. Waxaan soo marnay qof camal fiican qabtay laakiin ujeeddadiisa ka kharribantay, oo jihaad fii sabiilillaahi galay oo waxawaaye dhintay oo shahiid noqday, oo layidhi been baad sheegtay, inaad waa geesi waayo, waa dhiiran yahay ha lagu yidhaahda ayaad u samaysay, waana lagu dhahay naarta waa tii la geynayay. Waxaa kaloo ku xigay qofka cilmi ama Qur'aan iyo diin Ilaahay bartay, oo waxa waaye wax fiican waaye in diinta Ilaahay la barto, dadkana la baro, laakiin wax fiican buu bartay, dadkana baray, laakiin ujeeddo xun ayuu lahaa oo wixiisa ikhlaas ma ahayn, oo mar walbaba Ilaahay aan ka baraynin inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Kan ugu dambeeyana kii maalka iyo xoolaha sadaqada baxsaday. Sadaqa la bixiyo wax fiican waayo, wax la heli karana maaha, laakiin qofkii sadaqadiisii Fiicneed ujeeddo xun ayuu u bixiyey, oo waxa waaye niyadiisii, ikhlaaskiisii ayaa khalal galay. Markaasaa intaba saddexdaba naarta sidaas ku galeen, niyo xumadaasi, ikhlaas la'aantaasi. Waxaa lala yaaba ah min haada kullih an yacmala alinsaanu camalan laa yakfaa calaa axadin dalaaluhu wa fasaaduh. Inta aan la ogayn ayaa naar lagu mutaystay oo aan ficnayn niyo xun darteedii. Laakiin waxaa wax lala yaaba ah intaasi oo dhan markii la isku daro, qofka inuu samaynayo, uu shaqaynayo camal oo aan qofna ka qarsoonayn camalkaasi baadinimadiisii, qofna aan ka qarsoonayn camalkaas fasaadkiisii iyo mukhaalafadiisii, camalkaasi mukhaalafadiisii oo uu khilaafsan yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama uu khilaafsan yahay. Wax badan baa jirta. Wa huwa yadunnu annahu yuxsinu min camalihi, asagana wuxuu u malaynayaa inuu camalkiisa wanaagsan yahay, camalkiisii camal wanaagsan inuu yahay ayuu u malaynayaa. Wax allaala wuxuu samaynayana cid ka qarsoon ma jirto. Waxa uu samaynaya inay baadi tahay qof kasta waa u jeedaa. Qof kasta waa u jeedaa waxaan inay fasaadsan yihiin, ay kharriban yihiin. Qof kasta waa arkayaa. Waxa waaye qof kasta wuu arkaya waxaana Ilaahay diintiisa inaysan ku toosnayn, mukhaalifun lilkitaabi waasunna. Maca daalika asagana wuxuu u malaynayaa in camal wanaagsan uu ku jiro ayuu u malaynayaa. Wa yuqadimu linnaasi maa yanfacuhum, dadkana wuxuu u qadimayaa, u samaynayaa wax dadka anfaca ayuu u samaynayaa. Taasna waa mid waay. Ilaahay qoladaasi markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Qul hal nunabbi'ukum bialakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunyaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Qul, waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxamedow, hal nunabbi'ukum, ma idiin sheegnaa, bilakhsariina acmaala, kuwa camalka ugu khasaarada badan, acmaasha ay qabanayaan kuwa ugu camalkooda ugu khasaarada badan yahay, ma idiin warrannaa oo ma idiin sheegnaa? Alladiina kuwii waay dalla sacyuhum, sacyigoodii ayaa lumay, sacyigoodii ayaa lumay, macnaha shaqadooda iyo hooshii ay qabanayeen way luntay. Maxaa yeelay annahum yuxsinuuna suncan, ayaga waxay isu arkaan inay wax wanaag samaynayaan ayay isu arkaan. Annahum yuxsinuuna suncan, inay wanaag ku jiraan bay isu malaynayaan. Maca daalika way lunsan yihiin. Suuratulkahfi aayadda 103aad ilaa aayadda 104aad uu Ilaahay ku sheegay. Wa haada bilaa shakin saaxibu fitrati mutamasika alladii yara albaatila xaqa waaldalaalatu hudaa waalghiwaayata rushda, nas'alu Allaha asalaama. Waxaa la yidhaahdaa waxaan shaki ku jirin, haadaa bilaa shakin baa layidhi, waxaa shaki ku jirin, shaki la'aan ah, saaxibulfitra, qofka saaxibulfitrada ah, waa yahay almutasikati alladii yara albaatila xaqa, kan xaqa baatilka xaq u arkaaya, fitrada ayaa garanaysaba, baadinimadana hanuun u arkaaya. Waxa waaye lumitaanka qofka uu lunsan yahayna inuu hanuunsan yahay isu arkaaya. Waxa waa kaasi shaki kuma jiro. Ilaahayaan waxaan ka weydiisanaynaa oon ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo waxaasi. Waxaan rabnaa nafsaddeeni, innanaa nuriidu lianfusina waqfatun maca niyaatina. Waxaan u baahannahay nafsaddeeni inaan la istaagno niyadeeni annagoo fiirinayna, maca niyaatina, niyadeeni annagoo niyeysan. Niyadeeni waa inaan waqfo ku samaynaa, waqfa, isdultaagid, inaan isdultaagno. Waxa waaye linasiira maca alyuusilati, maca albuusilati ilaa fi Fii itijaahi saxiix, macnaha nafteen inaan dul istaagno, niyadeena inaan dul istaagno, si aan u aadno wixii aan rabno, meesha saxdaa si aan u aadno. Laa nasilu fiihi walaa nadilu fiihi walaa natih. Waxa waaye mana lumayno haddaan niyadeena aan hagaajino, tiihna kuma dhacayno, mana wareerayno. Cindahaa naclamu cilma alyaqiini, markaasi waxaan garanaynaa cilmiga la yidhahdo cilmulyaqiin. Waxay cilmulyaqiin anna tilka anniya hiya ficlan almuwajahati alxaqiiqa. Niyadaas aan ka sheekaynayno waa niyada, waa ficilka xaqiiqada ah waxa ku gaarsiinayo waay. Waxa waaye waxyaabaha ku gaarsiinaya tadullu daa'iman cala alkhayri, waxyaabaha mar walba khayrka ku tusaayo waay. Niyadaasi wanaagsan, qaabka iyo hoosha aad qabanayso oo sawaabka ah si wanaagsan inaad u qabatana waxyaabaha ku tusaayo waay. Marka niyadu aaday muhiim u tahay qofka inuu howl qabto. Waxa waaye niyadiisana waa laga maarmaan. Waxaan ku xujisinaynaa waxyaabo la xidhiira axkaamu niya la yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan soo ogaanay qofka inuu dhulkan camiro loo abuuray. Camiraadda dhulka aad camirayso camalay u baahan tahay, camalkana amal ayuu u baahan yahay, ididiilo ayuu u baahan yahay, ididiilana niyay u baahan tahay. Marka wax isku xiran waaye. Marka niyadaasi axkaamteedii ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa inaan mar walbaba aan isdul taagno wax walbo aan samaynayno wax sax inay ahaadaan, wax kastoo aan samaynayno ujeeddo saxa inay ahaadaan. Maxaa yeelay niyadu waxay leedahay mansilo ama derajo aad iyo aad u sarraysa ayay leedahay. Maxaa yeelay camal saalix tiro badan oo kutiba lishaksin qof loo qoray, wa huwa lam yaclam, asagana uu ogayn, bibadanihi, waxa waahay bibadanihi, uusan ka warqabinba. Qof baa laga yaabaa niyada waxa waaye camal la qabto tan ugu fiican waaye. Maxaa yeelay waxaan soo sheegnay niyadu manaasil bay leedahay, darajooyin oo aad u sarraysa. Fa biha silaaxun waalfasaadu, ayadaa waxay ka dhashaan wixii wanaagsanaan wanaagsanaantoodana lagu aqbalaayo, wixii fasaad ah fasaadkoodana waxaa ka ratinmaaya waxa waaye waa niyadaas waaye. Biha mudaacafu alcamali, camalka ayaa lagu labalaabaa. Niyadu waxaan soo sheegnay khayrun min alcamali, inaad shaqo qabato wanaagsan aad qabato waa wax fiican, laakiin camalka wanaagsan oo aad qabanayso waxaa yaa ka khayr badan niyada wanaagsan marka hore. Maxaa yeelay qof baa waxaa laga yaabaa camal fara badan in qof loo qoro, ajar fara badan loo qoro, isagoo oo aan badankiisana aan ku camal falin, aan shaqaynin. Shaqo badan oo aadan qabanin baa laga yaabaa in niyadaadii wanaagsan ajar fara badan aad ku hesho. Laakinahu kaana raagiban fii camalihi, qofkii niyadiisii camal wanaagsan inuu qabtuu rabay, waa niyeystay, waxa waaye rabitaan baa ku jiray, rabitaankii wanaagsanaa uu ku jiray oo tabarta runta u sheegtay, camalkii isagoo uu qabtay ajarkiisa ayaa loo qorayaa. Laakiin xaala baynahu wa bayna alcajzi, ninkii waxaa kala dhex galay niyadiisi way wanaagsanayd, niyadiisii way wanaagsanayd, qofkaani niyo wanaagsan buu haystay. Maca daalika wixii ma uusan qabanin, ajar fara badanna waa loo qoray. Waxaa ka hor istaagay wixii tabartiisa ayaa runta u sheegtay. Niyadiisii waxa waaye waxaa kala dhex galay iyo shaqadii cajis iyo waxa waaye tabardari, wuxuu awoodi waaye waaye. Cajiska la sheegaayo wuxuu awoodi waaye waaye. Waaya fa anaalahu rabbahu ajru alcaamili biniya.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu siiyaa qofka ajarulcaamili, qofkii sameeya camalkiisii ajarkiisa oo kale ayaa la siinayaa. Waxa waaye qofkii shaqeeyey ajarkii heli lahaa oo kalea la siinaya, biniyatihi, niyadiis ayuu ku helayaa. Wa calaa qadri tafriiti fi niyati, calaa qadri maa yaxsilu shaksu annaqsu fii camalih. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa calaa qadri tafriiti, tafriidkiisa inta uu la egyahay fi niya ayaa wuxuu noqonaya niyadaadii inta ay tafriid ku jirto, xadgudub ku jirto, yaa calaa qadri maa yaxsilu shaksu, waxyaabaha qofka uu helaayo, annaqsu fii camalihi, in camalkiisa uu nuqsaamo. Maxaa yeelay meeqaa camal oo yar oo kabiirun wa sharafun biniyati alxasan. Waxa waaye meeqaa camal yar oo qof sameeyey, camalkaasina camal weyn noqday, camalkaasina camal sharaf badan uu noqday, wuxuu ku weynaaday oo ku sharafooway binniyati alxasana, niyo wanaagsan. Wa kam min camalin kabiirin saqarathu niyatu sayi'a. Meeqaa camal tiro badan qof uu la yimid, niyo xuni darteedii wixii ay la yaraadeen oo eber la noqdeen. Waqad ihtama ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga waxay ihtimaamka siiyeen oo aad iyo aad u fiiriyeen, ay u daneeyeen. Dadka ahlucilmiga la yidhaahdo waxay aad iyo aad u daneeyeen, ihtimaam ay siiyeen bimawduuci niya, mawduucan aan ka hadlayno oo niyada ah, dadka ahlucilmiga aad bay ihtimaam u siinaayeen. Wa tamanaa bacdu ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga qaarkooda waxay quudareeyeen oo ay tamaniyeen an yatakhasasa bacdu alculamaa fii tacliimi annaasi axkaamu niya. Dadka qaar waxyaabaha ay tamaninayaanba waxaa ka mid ah inay dadka ay baraan oo takhasus ay u sameeyaan bacdulghilmaani, carruurta qaar markay wax barayaan inay u takhasus gaar u sameeyaan fii tacliimi annaasi axkaami niya, dadka in la baro axkaamta niyada. Waayahay, iyo wa taqriirihaa lahum licadami sharafiha, in dadka markii wax la baraayo si gaar loo baro niyada, maxaa yeelay sharafta niyadaasi sharafteeda ayaa aad u weyn, sharaf badan bay leedahay. Taas ayaa la yidhi. Marka qaala Ibnulxaaj nin la yidhaahdo wuxuu sheegay kitaabkiisa maa asmacu sayidi ashaykh alcamd alcaalim alcaamil almuxaqiq alqudwa Abaa Moxamed Cabdullaahi ibnu Abi Xamsa yaquulu, asagoo dhahayo: wadidtu, sheekhayga waxaan ka maqlay asagoo dhahayo, waxaan jeclaan lahaa annahu low kaana min alfuqahaa'i, haddii fuqahada ay u ahaan lahayd, man laysa lahu shuqlun, wax kale aysan ku mashquulin, ilaa an yucallima annaasa maqaasidahum fii acmaalihim, keliyata ay baraan dadka maqaasidoodii, qasadkoodii iyo niyadoodii ay baraan oo wax kaleba aysan barin ayaan jeclaan lahaa dadka fuqahada qaar. Waxa waaye anna man laysa lahu shuqlun, inuusan shuqul kalaba lahayn, ilaa liyucallima annaasa maqaasidahum fii acmaalihim, dadka inay camalkoodii qasadkiis inay baraan. Wa yuqcadu ila tadriisi fii acmaali niyaat, in loo soo fadhiisto oo loo soo xidhaysto inay dadka ay baraan acmaalu niyaat, acmaasha iyo niyada inay baraan. Fa innahu maa ataa calaa kathiirin min annaasi ilaa min tadyiici niyaati, maxaa yeelay in fara badanoo dadka wax kale dhibaato uguma dhicin ilaa waxay dhibaatada uga timid niyadoodii oo ay dayacantay. Niyadii ayaa ka dayacantay, niyo xumo ayaa ku dhacday, niyo wanaagsan ma aysan la imaanin. Wa fii haadihi aljumca, waxa waaye qaybtaanina usbuucaana waxaan uga hadlaynaa ahamu almasaa'ili allatii tatacallaqu binniya, waxyaabaha ku tacalluqda niyada. Waxa waaye Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan kaalmaysanaynaa, waxa waaye inuu Ilaahay nu toosiyo oo waddada saxdana oo nagu toosiyo. Waxaa la yidhahdaa marka uu qofka uu rabo Qof kastaba, qof kastuu rabo ahaado, qofka marku uu rabo rabitaan ay ku jirto, anna alcamala idaa khaalatahu alri'aa, macnaha waxaa la yidhahdaa qofka markuu rabo camal aakharo nafcan macnawiyan min madxi annaasi waathanaa'i calayhi wa tasdiirihi almajaalis, fahada huwa alri'aa'u waashirku alasqaru wa huwa muxbitu lilcamali. Qofka hadduu shaqo rabo, niyada axkaamteedaan rabnaa inaan si fiican gudaha u galno. Qofka hadduu shaqo hool inuu qabto rabo, camalin ukhrawiy, weli camalka aakhiro oo aakhiro in meel lagu gaaro la rabo oo janno Ilaahay in lagu helo la rabo, qofkii rabo waxa waaye camalkaasi aakhiradana nafcan macnawiyan wuxuu ku rabaa camal aakhiruu qabanayaa, laakiin wuxuu ku rabaa nafci macnawi ah. Nafci maadi maaha, mishaar kuma rabo, waxa waaye derajo kuma rabo, laakiin nacfi macnawi ayuu ku rabaa. Oo maxay tahay nacfigaasi macnawiga ah oo aan dadka garan karin? Oo dadka inay ammaanaan buu rabaa. Shaqada markuu qabanaayaba wuxuu u qabanayaa dadka inay ammaanaan, madxi inay ku sameeyaan, wathanaa'i calayhi inay ammaanaan oo u abtiriyaan, wa tasdiirihi almajaalis, meelaha majaalista la fafadhiyana waxa waaye meesha madaxda la fadhiisanaya in la fadhiisiiye ayuu rabaa. Waxa waaye nafci macnawi a la yidhahdaa. Nafci maadi wax la taaban karo oo adduunye uu lacag uu ku helaayo ma aha, iyo jago iyo madaxtinimo uu ku helaayo maaha, laakiin nafci macnawi ayuu ku rabaa. Tan oo maxaan ku rahdaa nafci maadiga ah waanu soo ogaanay, laakiin midka macnawiga ah cid kaloo la og ma leh. Waxa waaye ammaan in la ammaanuu rabaa, qalbigiisay ku jirtaa. Dadka in loo hormariyo meelaha dadka fafadhiyaan safka hore in la geeyo ayuu rabaa. Fa haadaa huwa ri'aa'u, taas ayaa istustuska ah. Waashirku alasqaru, shirkiga yar la sheegaayana kaas waaye. Wa huwa muxbitu lilcamali, kaas waaye midka camalkana burinaya, camal la'aan qofka ka dhigaaya. Bal xadiiskan aan isla fiirino oo wariyey Abu Hurayra laga soo wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadona, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi waaye: ana agna ashurakaa'i can ashirki, man camila camalan ushriku fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam xadiiskani xadiisulqudsiga ah ayuu noo soo gudbiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ana agna ashurakaa'i, aniga dadka shurakada ah wax waaye waa ka deeqtooma. Agna ashurakaa'i, shurakada, can ishirki, shirkigooda waan ka deeqtoomaa. Ana agna ashurakaa'i can ishirki, aniga waxaan ka deeqtoomahay shurakada, kuwa aniga wax ila shariig yeelaya shirkigooda waan ka deeqtoomaa, waan ka maarmaa. Man camila camalan, qofkii intuu shaqo qabto oo camalkaasoo ushriku fiihi macii hayri, cid kale ani la ila wadaajinaayo qofkii qabtaay, taraktuhu, waan ka tegayaa, waan iska daynayaa camalkiisii, wax dan aan ka leeyahay ma leh, iyo wa shirkahu, asagii camalkiisii shirkigiisii waan iskaga tegayaa, waan u daynaya, macnaa wax laga abaalmarinayo male waayo. Xadiiskaasina Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Taasi waa mid waayo. Laakiin laa yaclamu liyaclama ana alcamala idaa khaalatahu ri'aa'u laa yakhluu min alxaalatayni. Camalka waxa waay qofka waa inuu ogaadaa camalka haddii uu ku darsamo istustus camalkaagii markuu galo, laba midooda marna kama maqnaanayo. Camalkaaga waxaad ku garanaysaa inaan axkaamu niya inaan ogaano waayo. Camalkaaga inuu istustus kaa soo galay waxa waaye laba arrimood middoodii unbuu luku leeyahay oo xiriir la leeyahay. Labadaasi midkooda kama maaran, macnaha kama maqana. Alxaalatu aluulaa, xaaladda hore, an yakuuna alcamalu cibaada waaxidatan, waxaa yahay muniyan bacduhaa calaa bacdin, idaa fasada bacduhaa fasada kullah, kaasalaati waalxaji Waxaa la yidhahdaa xaaladda koowaad oo qofka camalkiisa in uu istustus galay lagu garanayo waxa waaye camalkii waxa waaye marka hore an yakuuna alcamalu cibaadatun cibaada camalun an yakuuna alcamalu cibaada, camalka inuu noqdo cibaado, cibaadatun waaxid, hal cibaado keliya, cibaadatan waaxid, camalku waa hal cibaado keliya waaye. Waxaa la yidhahdaa muniyan bacduhaa calaa bacdin, mubniyan mabniyan bacduhaa calaa bacdin, camal oo midka kale midka kale ku dhisan waayo. Idaa fasada bacduhaa, halkaasi camal hadduu qaar ka mida fasahaado, fasadat kulluhaa, camalkii oo dhan waa fasaadaya, shaqada iyo niyadii waay. Sida salaada oo kale waa hal cibaado mathalan, xajka hal cibaado oo kale waaye, way iska dhisan tahay, qaarkeeda qaarka kale way isku xiran tahay. Faalcamalu kulluhu marduudun can saaxibihi, qofka camalkii waa lagu celinayaa. Wa huwa mushrikun shirkan asqar, qofka wuxuu ku dhacayaa shirki asqar ayuu ku dhacayaa. Waa tii niyadii hadda aan sheegnay. Wa mustaxiqun lilcuquubati min Allaahi, oo wuxuu mutaysanayaa cuquubo oo Ilaahay xaggiisa ah. Waa shirkigii waa asqarka ahaa oo istustuska aan sheegaynay. Xaaladda labaad, anlaa yakuuna mabniyan bacduha calaa bacdin. Xaaladda kale waa camal oo midka midka kale aan ku xirnayn, mithla rajulin tasadaqa bimaalin mukhlisan lilaah. Qof baa waxa waaye xooluu sadaqaystay, Ilaahay dartiisana wuu u bixiyey. Huma tasadaqa bacda daalika bisadaqatin ri'aa'in, wuxuu sadaqaystay sadaqo oo istustus ah ayuu bixiyey. Wa shaksun qara'a alqur'aana huma bacda dalika khatara calayhi alri'aa. Qof baa waxa waaye qur'aanka akhriyey, qaari'ulqur'aan ah, markaasaa waxaa soo galay qalbigiisiya waxaa galay istustus. Fa bada'a bixusni qiraa'atihi, wuxuu bilaabay inuu qiraa'ada sii qurxiyo, liyumdaxa, in la ammaano. Faalcamalu awal alladii lam yukhaalitu ri'aa saxiixun ma'juurun calayhi. Camalkii koowaad qofka waxa waaye camalkii wuu sameeyey, istustusna ma gelin, camalkiisii waa saxiix, waa ma'juur. Wamaa khaalatahu ri'aa'u marduud calaa saaxibihi, wixii qofkiisa istustus ka galayna waa lagu celinayaa. Waa camalkii koowaad oo midba midka kale dhex galaya aan dhahaynay. Waxa waaye intii ri'aa ka noqotayna waxa waaye waa lagu celinayaa, intii maxaan ku idhaahdaa ri'aa la'aan noqotayna waa saxiix oo waa laga ajarsiinayaa. Lianna alcamal alawal gayru murtabitatin bilcamal athaani, maxaa yeelay camalka kore, camalka ugu horreeya midka kale kuma xirna, way kala duwan yihiin. Salaad haddii istustus kaa noqoto, ayada unbaa istustuskeeda ku ekaanaysaa. Xajka hadduu kaa noqdo, asaga unbuu ahaanayaa. Amaa laakiin qofka sadaqada la baxaayo waa uun sadaqadii, waa uun qofkii un waayo iyo sadaqadii. Hadduu qofkaasi wixiisii ay sadaqadiisi ay ka gasho istustus, waa ka burayaa. Masalan qofka niyo wanaagsan ba wixii uu ku galay marka hore, laakiin markii dhexda la maraayo ayaa shaydaan intuu wax tusiyey ayaa wuxuu yidhi, waxa waaye ikhlaaskaaga si loo arko codkii qurxi, saan yeel. Marka waxa waaye istustuskay noqonaysaa. Marka taasna waa mid waayo. Marka taasna waan soo ogaanay. Marka mid kastaba mid kale ayuu ku xidhan yahay. Inaan marka saas aan u ogaano aad bay muhiim u tahay. Walaa yaxbitu alcamalu ida araada almuslimu walmuslimu yacmalu bicamali alaakhir wajha Allah waalxusuulu calaa nafci maali, walaysa huwa min alri'aa'i almuxrim. Waxaa kaloo jira waxbaa la xiriira qofkan. Waxa waaye waxaan ogaanay qofka hadday niyada ka xumaato, wax uu sameeyo way ka xumaanayaan, wixii si kasta hadday u ficnaayeen. Dhinac kale, haddii niyadaadu ay fiican tahay, laakiin waxaan dhan ay dadka ay kugu ammaanaan Waxa waaye magac aad ku yeelato, Ilaahay uu ku siiyo magac adiga aad ujeeddadaadu ahayn, wax camalkaaga buraayo ma leh. Camalka ma buraayo idaa araada almuslimu, qofka muslimka rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, markuu rabo bicamali alaakhira, camal aakhiruu qofka rabaa. Waxa waaye Ilaahay dartiisana waa ula jeedaa. Dhinaca kale, walxusuula calaa nafci maali, inuu maalna uu ku helana wuu rabaa ee waa shaqo oo lacag lagu qaato. Walaysa huwa min alri'aa'i, asagana istustuska ma aha. Waxa waaye alri'aa'u almuxrim wixii la mid ah oo yaale qofka waxyaaba waxaa jiro camalka ka burinaya iyo waxyaabo aan camalka ka burinaynin xagga niyada markii la fiiriyo. Waxaan arki doonaa casharada kuwan ku xiga ayaan si fiican ugu waxawaa ugu sharaxaynaa. Waxyaabo waxaa jiro ajar fara badan laga heli lahaa hadduu qofka niyadiisa iska hagaajisan lahaa. Haddii laakiin qofka waxaa laga yaaba waxyaabo fara badan intu uu sameeyo, waxyaabo yar uu sameeyo niyo wanaagsan, inuu wanaag fara badan inuu ku helo oon ri'aana ka noqonin. Marka qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.